Tooshka afarqaadka ah ee shacabka iyo maxkamadaynta internetka ee mas'uulka xilka ku nasta, gacandhaafka sameeya ama ummadda ugu shaqeeya. Tani waa warbixin cayilinaysa doodda ka bilaabatay labadan sawir, annagoo dhinac kale ka eegayna. Qaar ka mid ah magaalooyinka dalka Ingiriiska waxaa ka jiri jiray xeer boqolaal sano lagu soo dhaqmayay oo lagula xisaabtamo duqa magaalada ama maayarka. Marka duqa magaalada la doorto, inta aanu talada la wareegin ayaa la saari jiray miisaan. Marka ay muddada xilhayntu ka dhammaatana, mar labaad ayaa la miisaami jiray si loo ogaado waxa u kordhay ama ka dhacay. Haddii uu miisaankiisu kordho, waxaa lagala soo baxayaa faham ah inaanu shaqo badan qaba jirin jidh ahaan iyo maskax ahaan labadaba, ama inuu gacandhaaf sameeyo oo uu soo galay dakhli ka badan ka mushaarkiisa. Isbuucan Soomaalida ayaa bilaabay soo minguuridda xeerkan boqolaal sano looga soo dhaqmayay magaalooyinka dalka Ingiriiska ee ah xisaabinta bulsho ee mas'uulka xilka u qabta ka hor iyo kadibba muddaxileedkiisa. Labadan sawir waa madaxweynaha hadda talada haya ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo kii ka horreeyey ee Farmaajo. Dadka isticmaala warbaahinta bulshada ayaa aad u faafiyey labadan sawir, iyagoo ku samaynaya isbarbardhig. Dooddooda ayaa ah in Madaxweyne Xasan ay ka muuqato inuu shaqo badan qabtay jir ahaan iyo maskax ahaan labadaba, halka inta uusan xilka qaban ah qofna siina ka muuqato. Taa cagsigeeda, marka laga qiyaas qaato ka hor inta uusan xilka qaban Madaxweyne Farmaajo, ayay dadku sheegayaan inay u soo baxday faham ah inaanu shaqo badan qaban jirin jir ahaan iyo maskax ahaan. Tani waa dood maangal ah, balse u baahan in la cilmiyeeyo lagana doodo. Waxay wax ka tari kartaa musuqa oo ka mid ah caqabadaha dabray Soomaaliya. Tusaale ahaan, in qof faramaran oo la yaqaan qabto xil dowlo, kadibna muddo 5 sano ama 4 sano ah uu dhowr dabaq oo malaayiin dollar gashay magaalada ka taagto ayaa dhacda. Haddana dowladna ma xisaabiso, shacabna haba sheegin. Haddii shacabku xoojiyaan dooddan ah xisaabinta mudanaha xilka u qabanaya ka hor iyo kadib xilka, natiijo togan ayaa halkaa ku jirta oo waa adkaan lahayd gacamo buuxsiga iyo inaan dadka laga xishoon. Adna soo hadal.